Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Hollywoodka. Barnaamijkan sida caadiga waxaa idinla wadaagi jirnay toddobaadkii hal maalin, maalintii Isniinta ah, laakiin way noo suurageli waas daruufo jir awgeed. Sidaa darteed waxaan idinla wadaagaynaa maanta oo Talaada. Barnaamijkan xiisaha badan qodobadan kusoo qaadan doona waxay isugu jiraan kuwo taabanayaan nolosha jilayaasha Hollywoodka, akhbaaraadka dabcan aflaanta ku aadan iyo sidoo kale sheekooyinka ganacsiga filimada. Bal marka koowaad aan ku bilaawna akhbaarta ugu hadalhaynta badan Hollywoodka waxay tahay heesaaga caanka ee lagu magacaabo Kanye West. Wuxuu ugu dambeyntii raaligelin dhammaystiran siiyey xaaskiisa caanka, gabadha modelka iyo sidoo kale fashionka lagu magacaabo Kim Kardashian. Qoyskan awoodda badan, sidoo kale kamid ah shakhsiyaadka Hollywoodka ugu saameynta badan, fadeexad lixaad ayaa dabcan soo wajahday kadib markii Kanye West oo ka qayb qaadanaya fagaara, meel fagaara uu joogo, inuu banaanka soo dhigin xaaskiisa lagu magacaabo Kim Kardashian ee khiyaantay, sidoo kalena saaxiib ee leedahay. Sidoo kale tan wuxuu banaanka soo dhigay in dabcan ilmaha caloosha ku siday iska soo riday. Sheekooyinkaas waxay noqdeen kuwo viral oo baraha bulshada qabseen. Waxaa lala yaabay sababta keentay Kanye West, asigoo dabcan meel fagaara joog oo la doorasho ku jiro, in dabcan xaaskiisa uu ceebeysto. Saa darteed waxay ku noqotay gabadha caanka ee Kim Kardashian waxaysan qaadan karin. Sidoo kale tan waa iska ilmeysay, laakiin ugu dambeyntii Kanye West wuxuu qirtay qaladkii xaaskiisu ka galay. Saa darteed qoraal qiiro badan iyo baraha bulshada soo dhigay, gaar ahaan bartiisa Twitter, wuxuu raaligelin siiyey xaaskiisa. Sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay Kim inay tahay qof aad iyo aad u wanaagsan, ceebtiisana ay qariso, asigana laga rabo ceebaheeda inuu qariyo. Sidoo kale tana qalad weyn ay ahayd arrimo dabcan qoyska u dhexeeyo private inuu meel fagaara public kaga hadlo. Saa darteed Kanye West qaladkiisa ayuu qaatay, wuxuuna dabcan booqday kadib xaaskiisa Kim Kardashian, kadibna wuxuu sii raaligelin dhammaystiran. Laakiin Kim waxay leedahay seygayga si kastoo ii raaligeliyo iyo qaladkii uu galo waan cafin doonaa, balse wuxuu u baahan la talin maskaxiin in la siiyo, sidoo kalena siino inuu helo. Saa darteed waxay tiraa seegay Kanye West wuxuu qabaa dhibaato xoogan oo ku aadan tan iyo markii hooyadiis uu waayay in problem gaar nafsiyin uu galay. Sidoo kale waxay sheegtay arrimo u gaara qoyskan banaanka inuu soo dhigay Kanye West ee ka xuntay, laakiin haatan ay aqbashay raaligelinta guud ee seegeeda usoo diray. Sidoo kale dib ayay u kulmeen qoyska. Kim ka dalbanaysaa seegeeda inuu helo nasiino, sidoo kale qolyaha caafimaadka ula tashto, maadaama daalka uu ka batay, problem badan uu ku furan yahay. Qodobkaas aan ka gudubna, daawadayaasha qiimaha bal markaana soo qaadana sheekooyin kale xiisaha leh Hollywood ka jiro. Waxaa si rasmi shaaca loo qaaday filimka lagu magacaabo Tenet ee uu directorka Christopher Nolan in 26-ka Agosto laga daawan doono daafaha caalamka, sida shirkadda Warner Bros iyo sidoo kale Christopher Nolan ay shaaca ka qaadeen. Mashruucan waxaa laga daawan doonaa 70 wadan oo daafaha caalamku kala yaalo, kadibna gudaha Mareykanka waxaa laga daawan doonaa 3-da September 2020, ama hal toddobaad kadib markii daafaha caalamka laga daawado ayaa gudaha Mareykanka laga daawan doona. Waxaana daawashada filimkan lagu beegay maalinta caanka ee fasaxa qaran uu jiro loo yaqaan Labor Day, oo ah maalinta shaqaalaha. Saa darteed Christopher Nolan wuxuu rajeynayaa kahor intaan la gaarin 3 September gudaha Mareykanka in xaaladda caadi ay kusoo laabato. Haddaba filimka caanka ee Tenet dalalka laga daawan doono 26-ka Agost waxaa kamid ah Belgium, Bulgaria, Croatia, Denmark, Egypt ama Masar, Estonia, Finland, Faransa, Holland, Hungary, Iceland, Indonesia, Italy, Korea, Latvia, Lithuania, Portugal, Serbia, Slovakia, Sweden, Switzerland, Turkey, Ukraine, UK ayaa laga daawan doonaa 26-ka Agosto. Kadibna waxaa eegi doona 3 September in laga daawan doono gudaha Mareykanka. Christopher Nolan wuxuu aaminsan yahay filimkii science fictionka, khiyaaliga, sidoo kale actionka in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Mashruucan xiisaha badan waxaa hogaamiyaalka ah aktarada kale ah Robert Pattinson iyo ninka lagu magacaabo John David. Sidoo kalena waxaa ku jirto atirshe cadaaga caanka ee lagu magacaabo Dimple Kapadia. Daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkan Hollywood u taala tacasub xoogan kadib markii ay dhimatay gabadha rugcadaaga ee lagu magacaabo Olivia de Havilland. Olivia waxay ka mid tahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan Hollywoodka, sidoo kalena waxay geeriyootay iyadoo 104 sano jirto. Waxay ka mid tahay jilayaasha ugu socdaalka dheer Hollywoodka oo dabcan lagu faanay, waxayna ka mid tahay jiilka dahabiga ee muddada dheer dabcan kusoo jiray fanka Hollywoodka. Gabadhan caanka waxay ku geeriyootay magaalada Paris oo ay deganeed 60-ka sano ugu dambeysay. Waxaana Olivia lagu xasan doonaa filimkeedii kalaasiga ahay ee lagu magacaabo Gone with the Wind, kaasi oo la daawaday sanadii 1939-kii, waxayna ku qaadatay bilado badan oo Oscar ah. Sidoo kale tan waxaa lagu xasan doonaa Olivia oo geeriyootay iyadoo 104 jir ah inay kasoo muuqan jirta aflaanta Faransiiska ay sameeyaan shirkad ahaan iyo sidoo kale aflaanta caanka ee Hollywoodka sameeyaan. Saa darteed Olivia de Havilland oo kamid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan taariikhda Hollywoodka, sidoo kale laba jeer ku guuleystay Academy Awardka ama Oscarka, way geeriyootay. Saa darteed toddobaadkan waxaa u tala Hollywoodka tacsi xoogan. Saa darteed qof walba wuxuu soo qorayaa intii u dhexeysay 1916, waa markay dhalatay Olivia, ilaa 2020. Waxay leeyihin wuxuu ahaa waqti u qurux badan gabadhan. Socdaalkeeda dheere wuxuu ku xindaabnaay inay Faransiiska caan ka noqoto, Yurub u dalacday, ugu dambeyntii Hollywoodka ay qabsatay. Saa darteed Olivia way geeriyootay, Hollywoodkana dabcan qof kastoo ka tirsan oo caan gabadhan tacsi u diray qoyskay ka baxday. Daawadayaasha qiimaha badan, markaanaan soo qaadana sheeka xasaasi ku aadan Angelina Jolie, Brad Pitt. Waxaan ognay inay kala tageen, sidoo kaletana furiinkooda wuxuu noqon doonaa midkii ugu qaalisnaa ebed ee la diiwaan geliyay, maadaama 400 milyan uu ku kici doono furiinkooda. Haddaba Angelina Jolie, Brad Pitt waxay ka mid yihiin labada shaqsi ee Hollywood ugu awooda badan, sidoo kaletana waxay ku caanbaxeen in isla sameyn aflaan badan.
Caan eh. Lamaanahan waxay isjeclaadeen ama iska heleen markay isla sameynayeen filimka lagu magacaabo Mr and Mrs Smith. Iyo markaas ka dambeeyay jacayl adag ayaa dhexmar. Ugu dambeyntiina sanadii 2014 ee si rasmi isku guursadeen. Angelina Jolie, Brad Pitt waxaa u joogaan ama ka dhexeeyaan lix caruur, kuwaas oo isku dhaleen iyo kuwo ay soo korsadeen. Sidaa darteed waxaa la sheegay marka koowaad asal ahaan waxaa keentay isku dhacooda wiilkooda lagu magacaabo Maddox, oo la sheegay hadda ka hor xilli dalxiis ayagoo joogaan in Brad Pitt wiilkiisa Maddox oo u gacan qaaday kadib markii qalad uu galay. Arrinkaasna Angelina Jolie si weyn ayaa kaga carootay. Xiriirkoodana wuxuu tagay halkii ugu hooseeyay sanadii 2016. Waxaan ognahay dhowaan xiriirkooda inuu burburay, sidoo kale tan ay kala tageen. Angelina Jolie ee dacweysay dabcan Brad Pitt, waxayna ku dacweysay xitaa inuusan imaan karin guriga oo caruurta uusan booqan karin, kastoo dhowaan loo ogolaaday haatan caruurta uu booqdo. Sidoo kale tan heshiin rabaan, laakiin heshiiska heshiinan waxay tahay qaabkay ku kala tagayaan furiinkooda 400 milyan oo doolarka Mareykanka ximbaarsan hanaankii la marsiin lahay. Brad Pitt sidoo kale wuxuu qirtay, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2016 xaaskiisa Angelina Jolie qalad inuu ka galay kadib markii dalka Croatia keligiis oo dalxiis u aaday, halka qorshaha uu ahaa qoyska oo idil inay Faransiiska tagaan, waqti inay ku qaataan. Wixii markaas ka dambeeyay Angelina Jolie gebi ahaanba way ka aamin baxday Brad Pitt, maadaama keligiis uu Croatia iska aaday, waqti inuu iska qaata, halka dabcan uu ahaan lahay qof mas-uul ah oo aabe ah oo ilmihiisa ka fikiraya. Isku soo duub, daawadayaasha qiimaha badan, haatan Angelina Jolie, Brad Pitt waxay rabaan in dabcan si deganaan iyo xasilooni oo qurux badan inay ku kala tagaan. Dibna waxaa dhici doona furiin 400 milyan oo doolarka Mareykanka ximbaarsan, waxayna u daneyn doonaan caruurta lixda ka dhexeysa oo ay rabaan in mustaqbalka dabcan wanaag iskula joogaan, sidoo kalena mas-uuliyadda waalidnimo labada ay gutaan, maadaama ay rabaan Brad Pitt, Angelina Jolie in caruurtooda dabcan aysan la kulmin dhibaato gaar ah. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Hollywoodka sida weyn looga hela, kaasi oo dhowaan laga daawada barta Netflix ama si online-ka laga daawado, lagu magacaabo The Kissing Booth 2, ayaa haatan shaaca laga qaaday qayb labaad in laga sameyn doono. Waxaa si rasmi shaaca kaga qaaday gabadha filimkan hogaamiyaha ka ah, sidoo kalena soo saara kee lagu magacaabo Joey King. Waxay sheegtay haatan inuu diyaarsan yahay filimka lagu magacaabo The Kissing Booth 3 ama qayb saddexaad mashruuca The Kissing Booth, kaasi oo si weyn looga helay filimkan shactirada jaceylka isku jiro, wuxuuna noqon doonaa mashruuc diyaarsan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay qayb saddexaad in la daawan doono hornaanta sanadka dambe 2021. Filimkan laga daawada barta Netflix wuxuu ka mid noqday filimada dhowaanaha sida weyn looga helay. Toddobaadyadii ugu dambeeyay si weyn ayaa loo hadalhayay. Sidaa darteed haatan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday The Kissing Booth 3 inuu diyaarsan yahay oo sanadka dambe la daawan doono. Mashruucan xiisaha badan markii aan fiirin waxaa wada jileen Joey King, Joel Courtney iyo ninka lagu magacaabo Jacob Elordi, wuxuuna noqday filim si weyn looga helay. Bal markaanaan soo qaadano qodob kale oo xiiso badan ka hadlaya nolosha jilaayaasha Hollywoodka. Leonardo DiCaprio ugu dambeyntii wuxuu ku xasili doonaa inuu guursanayo gabadha lagu magacaabo Camila Morrone. Waxaa la ogyahay lamaanahan farantin isku geliyeen. DiCaprio haatan waxaa u alkuman gabadha lagu magacaabo Camila Morrone kadib markii aabaheed uu ka doontay, kadibna loo ogolaa nolosha inay wadaagi karaan. DiCaprio iyo gabadha lagu magacaabo Camila Morrone qorshaha wuxuu ahaa xagaagan inay isguursadaan, laakiin saameynta coronaviruska awgeed guurkooda dib ayay u dhigeen oo sanadka dambe 2021 ayaa si rasmi u aqalgeli doona. Daawadayaasha qiimaha badan, horaantii sanadkan ayuu dabcan Leonardo DiCaprio adduunyada baray gabadha lagu magacaabo Camila Morrone, kadib markii ay ka wada qayb qaateen xafladii Academy Awardka ahayd iyo sidoo kale dhammaan xafladaha kala duwan ee qabseen Hollywoodka. Saa darteed DiCaprio iyo Camila waxay go-aan ku gaareen nolosha inay wadaagaan. Dhowaanna waxay noqon doontaa ama sanadka dambe si rasmiya guurkooda inuu dhici doono. DiCaprio wuxuu ka mid yahay superstarada Hollywoodka ugu awooda badan, laakiin sanado kala duwan wuxuu ku fashilmay xiriiradii jaceyl uu sameyn jiray, isagoo saaxiibo badan ama gabdho badan oo Hollywood ka tirsan jaceylka la wadaagay. Laakiin haatan ugu dambeyntii wuxuu ku qancay ama dabcan calafkiisa noqon doonaa Camila Morrone oo uu faraanta u geliyay. Sidoo kaletana sanadka dambe si rasmi isku guursan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Hollywoodka xiisaha leh waxaa qaybka dabcan gabadha lagu magacaaba Jennifer Aniston ayaa ugu dambeyntii si rasmi kaga hadashay laba arrimood oo xanuun ku hayay muddo dheer. Waxaan wada ognahay Jennifer Aniston markii laga hadlaya nolosheeda gaarka waxaa qasab ah inaysan ka maqnaanin Angelina Jolie, Brad Pitt, sababtoo Jennifer Aniston iyo Brad Pitt waxay ahaayeen lamaano rasmi intii u dhexeysay 2000 ilaa 2005-tii, kadibna way kala tageen. Qof walba wuxuu xasuusan doonaa 5-tii sano jaceyl ka dhexeeya Jennifer Aniston iyo Brad Pitt iyo sidoo kale meherkooda ama gurikooda ku kacay 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin wax walba wanaag ka dhexeeya wuxuu qarimay ama meesha uu ka baxay markii Brad Pitt uu bartay Angelina Jolie oo ay dabcan isfahmeen intii ay socoto duubistii filimkii Mr and Mrs Smith. Wixii markaas ka dambeeyay Jennifer Aniston waa laga dulqaaday oo Angelina Jolie ay la wadaagtay ninka lagu magacaabo Brad Pitt. Sidaa darteed waxaa ku dhacay Jennifer Aniston niyadjab weyn, kadibna waxay ka dalbatay Brad Pitt furin ayay ka dalbatay, waana sidii ay doonayso Angelina Jolie oo ugu dambeyntii Brad Pitt gacanta ku dhigtay. Haddaba Jennifer Aniston waxaa si weyn u dhibtay marar kala duwan saxaafadda Hollywood ka hadla inay ka qoreen gabadhan in Brad Pitt sababta ugu weyn uu kaga tagay ahayd inay diido ubad inay u dhashay ama dabcan noqdaan qoys dhammaystiran oo ay dabcan waalidiin noqdaan. Haddaba Jennifer Aniston sheekadaas way beenisay. Waxay tiraa Brad Pitt midaas ma uusan iga tegin ee si kale aan isku fahmi waane, asigaana qaladka laha Angelina Jolie iga raacay. Gabadhan waxay banaanka soo dhigtay laba jeer oo kala duwan inay dabcan ubad caloosha ku qaada, laakiin ilmaha ay kasoo dilmeen. Saa darteed waxay sheegtay markii koowaad ilmaha inay kasoo dilmeen sanadii 2003-dii, markii labaadna ay kasoo dilmeen sanadii 2004-tii. Waxay tiraa dadaal kasta waxaan u galay sidii aan Brad Pitt ilmo ugu dhali lahaa, laakiin way u suura.
Geli waasay, ugu dambeyntiina uu iga tagay ay ka dhawaajisay Jennifer Aniston oo haatan ka mid ah atirishooyinka ama jilayaasha Hollywoodka ugu awooda badan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Hollywoodka ee ugu xiisaha badan waxaa qayb ka haatan banaanka waxaa lasoo dhigay superstarka weyn ee Bollywood ku faana, ninka lagu magacaabo Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan, ayaa la sheegay dabcan inuu sameyn doono dib u sameynta filimka caanka ee taxanaha Bad Boys, asigoo Bollywood ah ama asigoo Hindi ah. Waxaan wada ognahay Shah Rukh Khan inuu yahay safiirka caalamka u qaabilsan Bollywoodka. Sidoo kalena waxaa la dhaawaa ninka Hindi baradaafaha caalamka, maadaama aflaantiis si weyn u gedmayeen 25-ka sano ugu dambeysay markii laga soo baxo qariirada Hindi ku taalo. Haddii aan soo qaadano sheekada ku aadan Bad Boys for Life oo haatan la sameyn doono asigoo Bollywood ah, sheekadan waxaa keeneen labada shaqsi ee filimkan alifeen ama director ka ah, waxayna kala yihiin Adil Al Arabi iyo ninka lagu magacaabo Bilal Falah. Waa dabcan waxay u dhasheen Moroccan Belgium, ama asal ahaan waxay kasoo jeedaan Morocco, oo haatan waxay haystaan sharciyadda Belgium ayay haystaan. Sidaa darteed Al Arabi iyo Bilal Falah waxay sheegeen inay aad iyo aad u jeclaan lahayn Shah Rukh Khan hogaamiye inuu ka noqdo Bad Boys taxaan ahaan asigoo Bollywood haddii la sameynayo. Sidaa darteed wixii labadan film sameeye, reer Morocco waxay si weyn u jecel yihiin Bollywoodka, aad u daawadaan, gaar ahaan waxay sheegay aad inay u jecel yihiin kan caalamka ugu caansan ee u yaqaan inuu yahay King Khan ama Shah Rukh Khan. Sidaa darteed labadan film sameeye waxay sheegeen markay saameynta coronaviruska soo idlaato inay magaalada Mumbai tegi doonaan, kadibna ay la kulmi doonaan Shah Rukh Khan sida ay dabcan ugu bandhigi lahayn Bad Boys for Life asigoo dabcan Bollywood inuu sameeyo. Waxayna kalsooni ku qabaan Shah Rukh Khan shacbiyadda uu ku leeyahay gudaha Hindiya, daafaha caalamka, filimkan asigoo Bollywood ama Hindi haddii la sameeyo in suuq ballaaran uu heli doono. Sidoo kale labadan film sameeye waxay sheegeen dabcan in Bad Boys 4 la sameyn doono ama qaybta afraad taxanaha, kadib markii Bad Boys for Life bilowgii sanadkan la daawaday ee Will Smith, Martin Lawrence hogaamiyaha ka ahayn, blockbuster weyn noqday. Haatan qaybta afraad ayaa la sameyn doonaa, qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe in duubis lagu bilaabo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo akhbaaraadka Hollywoodka intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobada xiisaha badnaa aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.